Madashan waxaa ku soo idlaaday kulan soconaya muddo 3 maalmood ah, soona qabanqaabiyeen isna kaashadeen wasaaradaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka soo qaybgalay saddexda maalin halkan lagu sugnaa. Waxyaabaha lagu gorofeeyey ama looga hadlay waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurka dalka uu leeyahay iyo weliba wax ka bedel lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka oo lala wadaagaya bulshada. Aftiyo kala duwan ayay ka dhiibteen. Waxyaabaha sidoo kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa saamiga habeenka siyaasadda ay ku yeelan karaan, kaasi oo dood badan dhaliyey, islamarkaa habeen badan ay ka wada hadleen sida ay u arkaan arrinkaasi. Waxyaabaha sidoo kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa nooca siyaasadda dalka uu qaadan karo marka ay timaado doorasho qof iyo cod ah, cadaaladda hanaanka maaliyadeed ee dalka uu yeelan karo waa haddii ay timaado doorasho qof iyo cod ah. Dastuurka dalka ayaa in badan waxaa laga talageliyey bulshada inteeda kale, waxaana dadkii ka soo qaybgalay oo qeybo kala duwan ahaa ay soo jeediyeen hadalhayn iyo weliba fikrado ay soo aruuriyeen. Waxay u dhaceen hadalhayntoodii sidani.
Ciidanka xoogga dalkana waxaan ku soo koobnay in uu ka shaqeeyo xaduudaha iyo amniga guud ee waddanka.
Marka aan ka hadleyna statekeena Hirshabeelle state ahaan, marka aan kaga hadleyno maaliyadda si guud, waxaa la rabaa breakdownkeeda ama jibinteeda dowladda federaalka inay kusoo sameyso, ayadoo kusoo cadeynaysa miisaaniyadda ay leedahay Hirshabeelle.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii sida diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle, oo ah runtii martisoor wanaagsan. Taas waan idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo firfircoon oo aad uga qayb gasheen kulankan ku saabsan ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka.
Sheekh Isxaaq waxa uu ka mid ahaa ururka gudiyada rayidka ee sida gaarka ah barnaamijkan kaga soo qayb galay. Waxa uu ka dhiibtay fakirkiisa saddexdii maalin aynu kasoo tagnay halkan ayuu ku sugnaa. Bal Sheekh Isxaaq, ka waran waxyaabaha aad faa'iidaysateen?
Wallaahi aaday ugu fiicnaayeen, maasha Allah.
Qodobada dastuurka ee laga hadlay qodob ma jira oo naafada si gaar u khuseeyo?
Weli, maadaama dastuurka uu qabyo qoraal yahay, dastuurka aanan uusan dhammaystirnayn, waxaan rajaynaynaa midka dambe la qori doono oo qabyo qoraalka ka bixi doono in naafada lagu soo qaato. Weli rajadeenna ma aha mid dhimatay.
Waxay qayb ka ahayd dadkii ka qayb galayay muddadii saddexda maalin halkan uu ka socday dib u eegista dastuurka. Maama Xaliima, sideed u aragtaa saddexda maalin halkan aad joogteen? Maxaad ka faa'iidaysateen? Xubin nooce ayaad ku matalaysay?
Waxaan ku matalaya horta xubin ururka haweenka gobolka ah. Waxaana mas'uul ka ahay lixdii xubnood ee loo magacaabay inay ka hadlaan ee u raadiyaan xuquuqda haweenka. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, sababtoo ah waad dareemi kartaa haweenka si ay uga qayb qaateen dastuurka.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Hirshabelle, si gaar ah waa wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabelle. Bal xildhibaane, waxaad halkan ku matalaysay wasaaradda dastuurka, muxuu idinkaga dhigan yahay saddexdii maalin halkan lagu sugnaa?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adaa u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa. Su'aal muhiim waaye. Waxa aad i weydiisay waxa uu nooga dhigan yahay barnaamijkan wacyigelinta dastuurka noo keentay wasaaradda federaalka Soomaaliya. Wuxuu nooga dhigan yahay annaga waxaa mandatekeena ka mid ah inaan bulshadeena barno dastuurka. Waxayna aheeday oo 3 maalin noo socotay tababar loogu talagalay in dib u eegista dastuurka ay bulshadu ka qayb qaadato. Si qurux badan oo noogu bilowday, haddana si qurux badan ee noogu soo gebangaboobay. Muhiimadiisuna waxay ahayd keliya in bulshadu ay qayb ka noqoto dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Ka wasaarad ahaan, marka loo fiiriyo wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabelle, qorshooyin caynkan oo kale ma jiraan oo mar labaad dadweynaha intiisa kale lagu gaarsiinayo waa maxay dastuur?
Hadduu Alla yidhaaho, inta ugu badan waa maxay dastuur iyo muxuu uu yahay iyo ka qayb qaadashadii hadda inta ugu badan way baxday, laakiin waxaa jiro barnaamijyaad badan oo noo imaan.
Maaha markii ugu horreysay oo barnaamij noocani oo kale ah loogana arinsanayo aayaha dalka, si gaar ah dib u eegista dastuurka lagu qabto magaalada Jowhar. Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.